Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeenii subaxnimo. Waa barnaamijkii ugu horreeyey maantoo Talaada aan idiin soo gudbinayno. Taariikhduna waa 15-ka bisha Julaay sanadka 2025. Qodobada barnaamijka saakay aan idinkugu hayo waxaa ka mid ah ninkii Netanyahu ahaa oo oohin afka furtay kadib markii lagu soo wargeliyey khasaaraha baaxadda leh ee soo gaaray maalmihii lasoo dhaafay ciidamada iyo sida askarta loo laayay. Waxaa sidoo kale wararka aan idiinsoo gudbinayo ka mid ah tafaasiil ku saabsan Israa'iil oo ka yaaban taangiyadii ugu adkaa adduunka sida ay sheegeen iyo sida fudud ee loogu gubayo Gaza. Waxa lagu dhufanayo ayaa hadda baaritaan ay doonayaan inay ku bilaabaan. Haddaba sheekadaas iyana barnaamijkan idinkugu faahfaahin doonaa. Askar cusub oo isdishay shalay waa maqlayseen kuwa aan soo sheegay, maantana war cusubaa la leeyahay, askar cusubaa isdishay. Haddaba isdilka askarta oo sii kordhaya maalmihii lasoo dhaafay iyana waan idiin faahfaahin doonaa. Falastiiniyiinta oo ku hadaaqaya oo mar walba leh waa jabeen ee aan si fiican u jabino, ma maqli jirta, waa jabeene jabiya, alaabtiyaa socota nimankii. Markaa xaaladoodu halkaasay maraysaa. Qaybaha dambena waxaan idinkugu hayaa Xuutiga oo mar kale weerar ku qaaday saakay aroortii Israa'il. Haddaba tafaasiil ku saabsan mowduucyadaas xiisaha leh ayaynu barnaamijka kusoo gudbin doonaa. Inta aan ku jirno wixii warara ee soo kordha waan idinla socodsiin doonaa. Haddii aad nagala socoto Nadaara Show, fadlan usoo wareeg Nadaara TV adoo ku dhufanaya qaybta fariimaha ama commentiska fariinta ugu koraysa. Toos waxaad u daawan doontaa barnaamijkan oo dhammaystiran. Inta aan mar kale kulmayno, nabadgelyo.